1909-kii ayaa labada nin ee kala ah Genaraal Wingate oo Suudaan ka ahaa Governor General sannadihii 1889-kii iyo 1917-kii iyo Salatin oo ahaa sargaalkii haystay sirdoonkii ciidankii Ingiriiska ee Suudaan ka howlgelayay ayaa loo wada diray dhulka Soomaaliyeed ee uu gumaystuhu ugu magacdaray British Somaliland si ay warbixin uga keenaan tabaha iyo istiraatiijiyadda dagaal ee wadaadka Sayid Maxamed Cabdille Xasan looga adkaan lahaa. Waxay ka diyaariyeen Sayid Maxamed iyo daraawiishtiisii report ama wargeyn ka kooban 124 page oo qoraal ah. Baarlamaanka Ingiriiska waxaa warbixintoodaasi la hordhigay bishii Maaj 1909-kii, waxaana lagu kordhiyey markii dambe 18 bog oo hor leh oo ka dhigay wadarta bogagga xogtaasi 142 bog. Qodobada ay ku taliyeen waxaa ka mid ahaa: 1, haddii sayidka duulaan lagu qaadayo in la kaashado Abasinya ama Itoobiya iyo Talyaaniga. 2, in wadaadka mushaar loo qoro si uu dagaalka u joojiyo. 3, in wafdi Suudaan ka socda oo wadahadal nabadeed ka wada Ingiriiska loo diro Sayid Maxamed dhankiisa. Wingate waxa uu ka soo horjeestay riboodkii Winston Churchill uu ku sheegay 1907-dii in Ingiriisku gudaha ka baxo oo xeebaha uu isugu tago, isaga oo ku sababeeyey in wadaadku Sayid Maxamed uu ka argoosanayo beelaha taabacsan Ingiriiska iyo in French Catholic Mission, mashruuca fidinta diinta Kiristiyaanka, laga saaro dhulka Ingiriisku gumaysto. Waxyaabaha ugu badan ee baarlamaanka Ingiriisku ka dooday waxay ahaayeen saddex siyaasadood. Tan koowaad, the intervening policy, siyaasadda faragelinta oo ah in dad maqaarsaar ah oo Ingiriiska la shaqeeya laga dhex sameeyo gudaha Soomaalida. 2, policy of an expedition, in weerar ama howlgal lagu bixiyo Daraawiishta qudheeda. 3, the policy of evacuation, siyaasadda in gudaha laga soo baxo oo Ingiriisku xeebaha ay isugu tagaan. Xogtan waxaan ka soo qaadanay buugga Churchill and the Mad Mullah of Somaliland oo ka faalloonaya inta u dhaxaysa dhacdooyinkii 1899-kii ilaa ma 1921-kii.